Waxaa gebi ahaanba dunida Islaamka maanta laga tukaday salaada Ciidul Adxaa. Meelaha sida wanaagsan maanta salaada ciidda looga ogay waxaa ka mid a magaalooyinka Mandheera iyo Beled Xaawo, oo maanta dhowr goobood lagu tukaday salaada ciidda, maadaama degmooyinkaasi ay yihiin laba degmo oo waaweyn oo daris wadaag ah, dadkoodana uu badan yahay, hal meelna aan la isugu keeni karin. Culimada magaalada Mandheera ayaa maanta habaartay dadka iyagu daroogada ka ganacsada ee bulshada dhibaatada ku hayo, ayagoona culimada u duceeyey 30 haween oo ka mid ah haweenka qaadka ka ganacsada ee magaalada Mandheera oo iyagu si iskooda isaga daayay shaqadaasi. Sheekh Axmed Xasan Mursal, Sheekh Axmed Suudaan, oo arrintaasi ka hadlayay waxa uu yidhi:
Daroogada, qaadka, hadda waxaa noo imaaday 30 gabdhood ma haween ah ayaa imaadeen, waxay waa ka toobakeen, haddaad noo kaalmayn kartaan, deedna ugu kartaan ay yidhahdeen. Intii kasoo tooba keento macsiyada ay ku jiraan, Ilaahu ku tooba aqbal, Ilaahu bedel kheerna Ilaahu sii. Intii oo ku madax taagaan macsiyadaas, fasaadkaas, suntaas, hilaagaas carruurtan fasaadinayaan, Ilaahu naga qabo. Amina. Ilaahu naga qabo. Cudur oo degdega Ilaahu ku wada sallid. Ilaahayow xoolaha dir, Ilaahu xoolaha dir, Ilaahu ka gud gaarey gabdhaha fasaadka wada, Ilaahu ka dil, Ilaahu ku dil, Ilaahu dadka dankiis habato, dadka dankaa ku dhintaan. Dadka oo muslimiinta dhexdooda fasaadkan xalaashaday Ilaahu naga qabo, Ilaahu qabanka, Ilaahu intaa muslimiine qof walba ku dhex jira Ilaahu duudaana aqbal. Qofkii islaamka kasoo tooba keena, Allihiis ku soo noqdo, Ilaahu dembigiisa dhaaf. Amiinaha.
Salaadii ciidda markii labadii ragacdood la tukaday, goobtii fagaarahana lagu soo kala dareeray, waxaan mikrofanka warbaahinta Star la dhex qaaday bulshadii maanta isugu soo baxday fagaarahaasi, waxaana wax ka weydiiyey shucuurtooda ciidda.
Maxamed Alfa ayaa la yidhaahdaa. Si fiican baan ku ciidnay magaalada Mandheera, waxaa nabada ayaan ku ciidnay, wax dhib ma lahay, alxamdulilaahi. Ilaahay baan ku mahad iskalan ku mahadinaynaa. Dhammaan muslimiinta meel ay ku kala joogaan, muslimiinta oo dhan baan hambali ku dirayaa.
Magacayga waa Muuse Xasan Cadow. Waxaan salaamayaa dadka kulli oo dhallinyarada oo jeegada jaranayaan, inay jeegada iska dhaafaan. Waxaa waaye dhaqan gaala waxba isku taraya ma laha, waxaa ku roon dhaqankaada. Muslimiinta meel walbay joogaan, ciid wanaagsan.
Dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay ciid mubaarak. Magacaygu waa Hani Cabdi Faarax oo magaalada Mandheera maanta si fiican loogu iiday. Waxaan ka mid ahaa dadkii ku iiday magaalada Mandheera si weyn oo ballaaran oo farxadna ku jirtana oo ku wada dheehantana waan ku iidnay, maasha Allah. Waxaan kaloo salaamayaa familkayga magaalada Mandheera kulligood, familka sooma koobi kara. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr, hambalyo.
Magacayga Maxamed Cabdi Xasan Aliraa oo ku magac dheer Shiine. Waxaan ku ciidnay Jaamica Mosque, si wanaagsan aan loo ciiday maanta, annagoo ku ciidayna hiddaha iyo dhaqanka, aniga saaxiibkay Muuse Xaylow. Waa ilmahayga, carruurtayda iyo xaasaskayga dhammaantood waan salaamaya.
Cabdisaaq, waxaan ku magac dheeraa Cadde. Maasha Allah, maanta si fiican aan u iidnay ciidan, ciid lamid ma arkin. Tanteeda kale Ilaahay farxadan ugu geeyey. Maasha dhammaan meel kastay ku nool yihiin walaaley, salaan qaasan salaamaya, ciid wanaagsan.
Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamed Lafagari, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.